Badhasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi ayaa soo kormeeray wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Caynaba, gaar ahaana kuwa soo gala ceelka taariikhiga ee magaalada Caynaba oo ay dad rayidii si sharci darra uga dhisteen dhismayaal. Badhasaabka oo kormeerkiisani ku weheliyo Xildhibaan Xasan Yuusuf Dhabaase oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee deegaanka degmada Caynabo ayaa sheegay in la burburin doono dhismayaasha sharci darrada ee laga dhisay wadooyinka soo gala ceelka qadiimiga ee magaalada Caynaba.
Adigii yidhi waa inagii dee kormeerka ku soo maraynay maaragtay dee gobolkaba. Halkani waa halka waddada laga soo galo ceelka Caynaba ee xooluhu ka cabaan, waa halka laga soo galo. Xaggana xaafadihii baa ka soo galay, guryihii baa ka soo galay, xaggana guryihii baa ka soo galay. Intan iminka bannaani waa 60 tallaabo. 60 tallaabana xooluhu ma mari karaan, waana weli calaamadsantaha oo wada kaabadaysantaha oo wada waxaysan tahay. Waa khaldan yihiin dadka dee waddadii sidan u gooyey iyo cidda u ogolaatay ee siisayba waa khaldan yihiin. Waxaanu codsanaynaa annagoo ku hadlayna afka dadweynaha in waddada la banneeyo oo wax laga qabto, oo intaa yar baa kasii hadho, waa sii dhimanaysaaye, intana la badbaadiyo. Dee wixii la riixi kara dib loo celin karana la banneeyo, waayo xoolaha ka yimaada ilaa iyo Hawd waa halka ay ceelka Caynaba ka soo galaan. Maalin walba qaarun baa usoo dhuukinayo, adigaan ogeyn baa wax laga dhisaya, wax laga dhisaya, wax laga dhisaya, wax laga dhisaya. Dowladdii hoosena waxaad mooddaa inaanay tallaabo ka qaadayn arrintaa ayaad mooddaa. Markaa waxaan codsanayaa bal guddoomiye halkan isha in lagu hayo, dee bal dowladda hoosena lagala xisaabtamo.
Raxiim. Halkani horta waa waddadii ceelka loo mariyey ee Caynaba. Ceelku runtii waa ceel qaaliya, waa ceel u baahan in la ilaashado, waa ceel u baahan halkay xooluhu u marayaanna in la ilaashado. Xoolaha nool baynu dee ku nahay wax gobolkeennin, dee xoolihii haddaynu meeshii ay ka cabayeenna ka awdno, dhibteeday leedahay. Marka iminka ninka halkan kaabadaystay iyo ka ooda dhigay waxba ka socon maayaan wixiisa. Wixii hore ee ama meel wax meel ku gaadhahoo la rari kara samaystay iyo wixii dhismo ka samaystayna, dee qolada dowladda hoose iyo qolada dhulka iyo innaguba waan iskaga iman doonaa haddii la yidhaa. Dhulkan wuxuu u baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo, qorshihiisana waynu geli doonaa haddii la yidhaa. Wax alla waxaasoo dhan waxba ka socon maayaan kaabada ah ee leh, muxuu ahaa, buul lehee, jiingad lehee, waa in laga raraabay noqonaysaa.
Waa Safiya Aadan Iidle, Safiya Qanciyo, runtabiyaha xorta ee BC TV, xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.